Waxaan jeclahay videogii hore aan ka sameeyey Mover inaad aad uga faa'iidaysteen, insha Allah. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Coinkii Mover waa socday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalay habeenkii dadkoo yaabsan bahalkan siduu u kacay oo u gaadhay 20 ilaa dhowr iyo 20, waaba laga yaabay xalayto habeenkii. Ilaahay ha barakeeyo walaalihii inaga soo raacay TikToka ee like inoo saaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay idin barakeeyo dhammaan. Hal mar un baa la arkay bahalkii oo booday oo wuxuu gaadhay, subxaan Allah, lambar aan la filayn. Wuxuu gaadhay 44, 44 buu gaadhay, subxaan Allah. Dad baa ka soo galay meelaha kan, laakiin weligiin iska ilaaliya coin ordaya ama cararaya, ha ku boodin, iska ilaali, waa dangerous weeye. Waa inaad moogtahay risk managementkaaga waa inuu noqdaa 100%. Coinkii mardan buu soo daatay, wuxuu noqday 33. Hambalyo dadkii haddana hoosta ka soo galay, haddana qaatay, xoogaa bay u sugeen, wuxuu kasoo noqday 39,700. Cajiib, soo maaha? Haddaba kaa coinkii xoogaa dhaqdhaqaaqiisii waa laisku haystaa, buyerskii iyo sellerskiiba marba dagaal dhinaca kasoo gelaya. Laakiin waxaa cajiib ah, khiyaarta ee lala yaabay waa maxay? Bitcoin, saaxiibkeen Bitcoin meeshii buu taagan yahay. Yacni ilaa saddexdii cashe ugu dambeysay Bitcoinku 44, 43, 44, 43, halkaasaad ka aragtaan. Cajiib. Bitcoinku tolow muxuu inoo soo wadaa? Ilaahay baa og. Tolow ma soo daadan karaa mise waa sii kici karaa? Alcilmu cind Allah. Mar kasta dadka investorka ka ah Bitcoinka waa good weeye. Bitcoinku waxa weeye waa the internet gold weeye. Mar kastaad Bitcoin haysatid, Bitcoinku kaftan kaftan uma baahna, ha ku dheelin. Mar kastana waxaan rahdaa, haddii dhaqaalahaagu fiican yahay, Bitcoinku walletkaaga inuu ka maqnaado ma aha. Hadda iminkadan aan idinla hadlayo oo aragtaan waa soo datay saaxiibkeen Mover, wuxuu marayaa 36. Dad baa ka soo qaadanaya meelaha kan 36. Hadda iminkadan aniga oo videoga duubaya oo aragtaan wuu soo daatay, wuxuu marayaa 36, waana suurtagal inuu mar dambe ku noqdo meelihii uu gaadhay, Allahu aclam. Jaanisyadu way fara badan yihiin cryptocurrency-ga, laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu cilmigiisa saxa ahaa barto. Meesha tan wasaan idiin sheego mar kasta, waa meel aad adigu lacagtaada maamulaysid. It's yours, cidi kulama laha. Haddaynu Mover eegno, dadkii meelahan ka qaatay, subxaan Allah, yacni percentageka uu ku siiyey caadi ma aha, 423.9 oo faa'iide ah. Yacni business noocaas oo kale ah oo aad ka helisid faa'iido deg deg ah 2 casho gudahood ama maalin kaliya gudaheed, waxa weeye lama helo waqtiga xaaliga. Business xalaal ah, ay riba ku jirin, ay khamaar ku jirin, maadaama aad mar kasta ka ganacsanaysid spot thuma spot thuma spot. Marka ilaah idin barkeeyo. Share gareeya videoga, like inaga ilaawina, ummaddu ha ka faa'iidaysatee.